Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa markale walaalkiin Tomiyama kaasoo noogu imaaday video cusub ee qisada Yuta. Videoga waxaa ogaanay 100% ina cajabinayo. Sidoo kale asxaabtii qaaliga, maalmaha waxaa aragtay inaan labada kanaal aad iyo aad igu dadaalo. Sidaas darteed ilaawna muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe saawato. Maanta video ayaan soo dhigaya kanaalka weyn, berina insha Allah kanaalka labaad ayaan video soo dhigaya. Ee asxaabtii qaaliga, aad iyo aad ayaan ugu dadaalayaa. Ee waxaa cuntaa ama waxaa taa soo qaadata, hadal nagu badin maya. Haddaad diyaartiina aan bilowna qisadeena. Kadib markuu Gojo ogaaday in lacnadahaasoo dhan lasoo sii deynayo, waxaasoo dhanba dhacaya inuu ka dambeeyo Geto, aad iyo aad ayuu yaabay, wuuna naxay, wuxuuna dhahay: "Kaasi sanado badan ayaa ugu dambeysay, muxuu hadda usoo laabtay?" Asxaabtii qaaliga waa isweydiinaysaan yaa waye Geto. Haddaba Gojo ayaa nii sheegay, wuxuuna leeyahay Geto waxa uu mid ka mid ah afarta isticmaasha jujutsuga oo caalamka oo dhan oo darajada awoodooda ay tahay eber. Yacni afar ka mid ah caalamka oo dhan ayaa jira oo isticmaala jujutsuga darajada awoodooda ay tahay eber, Getona uu ka mid yahay. Gojo ayaana hadalka sii waday, wuxuuna leeyahay laakiin Geto sanado kor ayuu ka tegay iskuulka jujutsuga, wuxuuna go'aansan inuu ka tago kadib markuu dilay kumanaan qof oo lacnad u bedelay. Gojo ayaana dhahay sidoo kale awood waxuu haystaa inama caadi ahayn, awoodiisu aday khatar u tahay, la yaabna waa ay tahay, waayo hadduu lacnadu u dhow yahay waa uu garanaya Geto meesha ay joogto lacnada. Sidoo kale lacnada hadduu dilo Geto, lacnada uu haysanaya, xilliga uu rabo ayuu lacnada soo bixi karaa oo taxkumi karaa oo isticmaali karaa, ilaa xataa may noqotay darajada awoodooda 5 ama 0. Sidoo kale lacnada aad u fara badan ayuu haysta oo dilay, kuwaasa ka badan 1000, 10,000, 100,000, milyan xataa gaara. Okay, hadda waxaa fahamtay asxaabta qaaliga in awoodda Geto inama caadi ahayn iyo nooca awoodiisu waxa ay tahay, inuu dhigan jiray iskuulka jujutsuga laakiin uu ka tegay sababtoo ah waxuu dilay dad aad u fara badan. Sidaas daraadeed maamulayaasha iskuulka jujutsuga waa ay raadinayaan, hadday helaanna waa ay dilayaan. Sidaas daraadeed isagu waa uu ka tegay iskuulka jujutsuga. Haddana aan usoo laabana qisadena, waxaan arkaynaa asxaabtii qaaliga inuu Geto uu leeyahay meel taas uu ku daaweeyo dadka oo lacnada kaga daaweeya haddii lacnad ay haysato. Dad caadiya hadday yihiin oo lacnada ay la kulmaan, lacnadaas ayuu dilaa oo ka daaweeya. Sidoo kale waa uu ka faa'iida, waayo lacnadaha uu dilayo isaga ayaa qaadanaya. Sidoo kale waxuu leeyahay tiimkaas oo usoo ururiya lacnadaha aadka u fara badan, laakiin waxaasoo dhan waxa uu ka rabaa iyo lacnadaha fara badan oo soo ururinayo khudad ilaa hadda aanan ogeyn asxaabtii qaaliga. Maalintii xigtay saaxiibadan ayaa isla socdaa. Hal mar Yuta ayaa istaagay. Saa saaxiibadan ayaa yaaban, waxaana weydiiyeen waxa ku dhacay. Waxuu dhahay: "Shay la yaab leh ayaan dareemayaa, siina wax xun ay soo socdaan." Saaxiibada ayaa ku dhahay: "War waa khayaalkaageena, keen aan socodkana sii wadano." Xilligaas Gojo iyaga Masamichi ayaa isla joogay. Gojo ayaa u sheegay iyaga Masamichi wax walba uu soo helay iyo inuu Geto waxaasoo dhan uu sameynayo uu wax ka doonayo. Iyaga Masamichi markuu hadalka maqlay aad ayuu naxay, waxaanu go'aansan inuu sameeyo jir degdeg ah kaasoo isugu yeeray qof walba isticmaala jujutsuga oo aad iyo aad u awood badan. Xilligaas ardayda socda, hal mar waxa u timaada shimbir aad iyo aad u weynaaday. Shimbirtan ayaa kasoo degaamoysa Geto iyo tiimkiisaba. Marka ayaa dhahay: "Hey, maxaa ka qabanaysaa meesha?" Laakiin ilbiriqsi wax ka yar hubba Yuta ayuu hor istaagan yahay. Yuta ayuu ku dhahay: "Yuta, ii warane. Yuta, waxaan maqlay inaa haysto awood aan inama caadi ahayn iyo inaa haysto lacnad taasoo darajada awoodooda ay tahay eber. Bal ka waran haddii awooddaada adigu caawiso si aan u sameyno waxaan inama caadi ahayn?" Yuta ayaa dhahay: "Maxaa sameynaynaa?" Geto ayaa dhahay: "Imaqal niyo, iskuulka jujutsuga joogto wax uu faa'iido leeyahay ma jirto, waayo sida ogtahayba dadka isticmaala jujutsuga waxay habeen iyo maalin usoo jeedaan si u badbaadiyaan dadka caadiga oo xataa noloshooda ayay ku waayaan. Aniguna waxaa rabaa inaan sameeyo caalam aysan joogin dad caadiya oo keliya ay joogaan dadka isticmaala jujutsuga, si aysan iyagu u dhiman, lacnaduna aysan usoo weerarin qofna, waayo sida ogtahay lacnadu waxay soo weeraraan dadka caadiga, laakiin dadka jujutsuga isticmaala ma soo weeraraan. Sidaas daraadeed anigu khudadaydu waa taa, waxaa rabaa inaan sameeyo caalam aan inama caadi ahayn kuwaasoo qof walba uu nabad ku noolaado. Bal ka waran hadda awooddaada igu caawiso oo Yuta aan bedelno mustaqbalka caalamka oo dhan iyo mustaqbalka dadka isticmaala jujutsuga oo dhan?" Hal mar Gojo ayaa meesha yimaaday. Geto ayuuna ku dhahay: "Khuraafaadka iyo khayaaliga ku akhrinaysa ardaydayda igaga daa." Xilligaas waxaa ogaanaa inuu yahay Masamichi u yeeray dadka isticmaala jujutsuga oo aadkii aadka u awood badan si Geto ay uga soo horjeestaan. Geto ayaa dhahay: "Oo Satoru, ii waran, marar ayay u kaa dambeysay saaxiibkayga qaaliga, ileen ardaydan adigaa tababaray miyaa? Horta bal sug aan ogaaday ardaydan waxa ay yihiin. Okay, mid lacnad haysta taas darajada awoodeeda ay tahay eber, iyo mid isticmaala hadalka lacnaysan oo ah mid aad u awood badan, iyo mid bombala kaas isku bedelay bombala lacnaysan, iyo mid aan faa'iido lahayn oo cayb usoo jeedisa qabiilka Zanen. Alla kaale, qabiilka Zanen sidee bay kuu dulqaateen?" Xilliga Maka aad iyo xanaaqday, waxna damacday inay weerarto. Geto ayaa dhahay: "Ha isku dayi marnaba, waayo adigu waxaa tahay qofka koowaad aan dili doono." Geto ayaana dhahay: "Ay arigana noqda hadda hadalkan igu badiya, anigu hadalka waan iisoo koobaya. Marka imaqla, anigu waxaa meesha u imaaday wax kale maaha si aan aniga dagaal aan igu soo qaado, waayo 24-ta December markaa tahay, yacni 2 beri."
Kadib markay hadda ay tahay anigu magaalada Tokyo iyo Kyoto waxaan kusoo sii deynayaa kumanaan lacnada, kuwaasoo dili doona dadka caadiga. Waayo sida ogtiinba aniga hadafkay waxa weeye inaan caalam caadi aan sameeyo, kuwaasoo dadka dhan ay nabad ku noolaadaan. Ee fiiriya, hadda waan isii salaamay, waayo shaqadeeda ayaan ka daahay. Ee bye. Gojo ayaa dhahey, markaa timaado mase fudud ayaa ku tegaysa? Geto ayaa dhahey, horta arrintaa waa kasoo fikiray. Huba waxa uu soo saaray lacnad darajada awoodooda ay tahay 1 iyo lacnado fara badan oo taasoo darajada awoodooda ay tahay 4. Kadibna Geto waa uu tegey. Kadib maamulayaasha jujutsuga iyo qof walba isticmaala jujutsuga kaasoo darajada awoodooda ay tahay 1 iyo wixii ka sareebay shir deg deg ayay sameeyeen. Iyaga Masamichi ayaana bilaaban u sharaxo dadka awoodda Geto waxa ay tahay iyo sababta ay uga soo horjeesan karaan. Iyaga Masamichi ayaa dhahay, anigu khatar ayaan ku sugannahay, waayo anigu waxaa haysanaa keliya 50 qof isticmaala jujutsuga, Getona laga yaabo inuu haysto kumanaan lacnada. Sidee baa 50 qof lacnadaasoo aadkii aad ku far badan ay kaga soo horjeesanayaan? Anigu khatar aad u weyn ayaa ku sugannahay. Xilligaas Gojo waa uu fikirayay, waxaana soo xasuusanaya xasuusihiisa iyo sida uu isku bedelay saaxiibkiisa qaaliga hal mar, iyo sida uu go'aansay inuu ka tago iskuulka jujutsuga iyo wax walba geysay halka uu taagan yahay hadda. Waxauna soo xasuustay maalinta uu tegayay Geto. Maalinta Geto waxuu ku dhahay Gojo, Gojo saaxiib qaaliga raali noqo, laakiin anigu hadafkayga noloshaan ka leeyahay ayaan gartay. Anigu waxaan haystaa awood weyn, awooddaas weyn aan haysto ayaan rabaa inaan ku xaqiijiyo caalam ay dad walba ku nool yihiin nabad. Gojo ayaa dhahay, waa maxay waxa ka sheekeynayso hadda? Ma waxa u tegaysaa si aad u disho dad aanan waxna galabsan? Geto ayaa dhahay, Gojo adigu marnaba ima fahmayso. Anigu waan ka dhex arkay jujutsuga, sanado badan ayaan dhiganaya iskuulka jujutsuga, maamulayaashiis waxa way dad aad iyo aad u xun. Anigu waxaan arkay dad aniga ila shaqeeya horteyda ku dhintay iyagoo badbaadinaya dad caadiya. Maamulayaasha jujutsugana marka arrinkaa maqleen wax muhiimada ma aysan siin. Anigu caalamkan waa ka dhex arkay. Anigu waxaa rabaa caalam inaan sameeyo kaasoo ay ku nool yihiin dadka dhan nabad. Anigu Gojo waan tegayaa, waxaana rabaa inta noloshay ka dhiman iyo awoodda weyn aan haysto si aan u sameeyo caalam ay dadka dhan nabad ku noolaadaan. Kadib Geto waa uu tegey, gadaashiisana wuxuu kaga tegay saaxiibkiisa qaaliga ee Gojo, kaasoo garan waaye waxa uu sameeyo. Isla xilliga weliba Geto wuxuu ku fikiriyay saaxiibkiisa qaaliga ee Gojo. Asxaabtii qaaliga, labadana waxay u egtahay inay ahaayeen saaxiib aanina macaadi ahayn. Ugu dambeyn waxaa la yimaaday maalinta ay qof walba sugayeen, 24-ta Disembar. Xilligaas qof walba isticmaala jujutsuga waxuu kala joogay magaalada Tokyo iyo Kyoto si ay uga ilaaliyaan lacnadaha. Laakiin sug sug sug, inta la gaaray 24-ta Disembar wax yar ayaa ogaana, aana usoo laabano 23-da Disembar. Xilligaas Geto wuxuu la joogay tiimkiisa, wuxuuna ku dhahay inaan badino dagaalkan 30% waayo qof walba jooga Kyoto iyo Tokyo awoodiisa waxay ka sareysaa 2 ama 1 iyo eberba way gaadhaa. Sax, lacnadaha haysto waa lacnada aad iyo aad u far badan, laakiin awoodoodu waa ay hooseysaa, waxaana way 3 iyo 2 iyo 1ba waa ay gaadhaa. Laakiin anigu waxaan hayaa dariiqadaasoo ka dhigaysa inaan badino dagaalkan oo aan ku badino 99%. Anigu waxaan rabaa inaan dilo Yuta. Yuta waxuu haystaa lacnad darajada awoodooda ay tahay 0, lacnadaasna waxaa la dhahaa Rika. Lacnadaasna waxaa haystaa awood lacnaysan kaasoo aad iyo aad u far badan. Aniguna haddaan dilo Yuta oo aan la wareego Rika, waxaan yeelanayaa awood aan inaba caadi ahayn, waayo waxaa haystaa lacnada aad u far badan. Sidoo kale waxaan haystaa Rika taasoo awoodooda ay tahay 0, sidoo kalena haysata awood lacnaysan oo aan inaba caadi ahayn, kaasoo iga dhigay inaan dagaalka aan si fudud ku badiyo weliba 99%. Idinkuna keliya waxaan iga rabaa inaa aadaan magaalada Tokyo iyo Kyoto. Waxaan rabaa inaad la dagaaltantaan idinkay lacnada aan soo sii deynayo dadka isticmaala jujutsuga oo aad mashquulisaan ilaa iyo intaa kasoo dilayo Yuta, kadibna aan nii imaanayo. Xilligaas ayaan wax walba bedelaynaa. Sidaas ayayna khudadooda ahayd. Haddana aan usoo laabano qisadeena iyo dhacdooyinka ka dhacay 24-ta Disembar. Xilligaas meesha waxaa yimaaday lacnado aad iyo aad u far badan. Qof walba isticmaala jujutsuga aad iyo aad ayuu naxay, sidee bay u weerarayaan lacnadahan aadka iyo aad ku far badan? Laakiin Gojo meel ayuu istaagnaa, waxauna eegayay kuwa uu soo dirsaday Geto, kuwaasoo meeshooda istaagnaa aanan waxna samaynayn. Gojo waa uu yaa, wuxuuna dhahay, oo kaalay Geto, iyaga muhiimad ma siimiya mise lacnada keliya ayaana weeraraya? Xilligaasna waxaa ogaanaa tiimka Geto inay aad u cabsanayeen inay soo weeraraan dadka isticmaala jujutsuga, sidaas daraaddeed waxa ay sugayeen Geto. Gojo ayaa dhahay sidoo kale, Geto me Geto mahmiya qofka ugu awood badan tiimkiisa oo laga rabay inuu maamulo tiimka dhana, xagee buu aaday? Xilligaasna waxaa ogaanaa asxaabtii qaaliga inuu Geto u aaday iskuulka jujutsuga isagoo raadinaya Yuta. Qof walbo isaga kasoo horbaxana waa uu dilayay. Naxdintuna waxa ay tahay inuu Yuta uu joogo iskuulka jujutsuga, uusan raacin dadka si ugula soo dagaaltamo lacnada jooga magaalada, waayo Gojo ayuu sheegay inuu joogo iskuulka jujutsuga, waayo ilaa iyo hadda ma taxakumin Reika oo awoodiisa lacnaysan dhamma uusan taxakumin. Kaale asxaabtii qaaliga, Geto caqli badana. Geto waxaasoo dhan waa uu ogaa, wuuna ka filanayay inuu joogayo Yuta.
Halkan ay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, qisadeena maanta. Waan ogaynaa meel xun aan iga kala jiray, laakiin asxaabta qaaliga, waxaan dadaalkayga ahaa ayaan sameeyey oo qiso ayaa rabay inaan isla markiiba aan iga soo gaarsiiyo. Waxaana ka cabsanaa qisadan si aan igula soo dheereeya ayaan igula soo dheerayna, waayo sidaa ogtiin shalay labadeeda kanaal ayaan laba video soo dhigay, weliba hal maalin. Maalinta ku xigtana kanaalka weyn ayaan soo dhigay video weyn. Ee asxaabta qaaliga, waxna ka cabsanaa, waan igula soo dheeraynaya videoyaasha. Ee ilaawina muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe taabataan, gambagala kana furtaan si ay kusoo gaarto fariinta markaas usoo dhigo videoga cusub ee qisada Yuta, waayo dhacdooyinka xalqada dambe nagu sugaysa inama caadi ma aha marnaba, aad iyo aad ayay xamaasad u tahay. Ee asxaabtii qaaliga, hadal nagu badin maayo. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.